Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii hore ee madaxweyne Farmaajo iyo taliyihii hore ee NISA, ayaa laba qoraal oo aad u kala fog soo qoray asbuucan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu saddex talo oo kala daran inuu mid doorto kula taliyey. Sidoo kalena ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayuu ammaan kula duldhacay, wuxuuna ku tilmaamay shakhsi aan la heli karin oo siyaasadda Soomaaliya ku yar. Haddaba waxaanu eegi doonaa qoraalka Fahad Yaasiin, talooyinka uu soo jeediyey, wuxuu Xasan ku yiri, wuxuu Fahad ka yiri iyo si guud xaalka guud ee dalku meeshuu marayo. Muuqaalka hadduu ku soo gaaro, fadlan noo like garee, sii share garay oo saaxiibada la wadaag, channelkanana kusoo biiro oo subscribe dhahaya. Waa hagaag, waxaan eegi doonaa qoraalka Fahad Yaasiin. Marka hore waxaanu ku bilaabi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrinta uu soo jeediyey. Wuxuu Fahad Yaasiin qoraalkiisa ku bilaabay madaxweyne Xasan Sheekh saddex kala daran inuu kala doorto uun ayaa u furan. Wuxuu leeyahay saddex kala daran, saddex tilaabo kala daran inuu kala doorto keliya ayaa u furan, wax kale uma furna. Tan koobaad wuxuu yidhi waa inuu Garowe ka dego, magaalada Garowe ee caasimadda Puntland inuu ka dego Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ku soo qanciyo ajendihiisa siyaasadeed. Fahad Yaasiin qoraalkiisa wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Garowe ha tago, saddexda qodob mid ka mida weeyaane, kadibna madaxweynaha Puntland Siciid Deni ha la kulmo, kadibna ajendihiisa muddo kororsiga iyo tan maamul goboleedyada halka sana loogu daraya iyo wuxuu doonaya iyo siduu wax u rabo iyo arrimahaasoo dhan ha ku qanciyo. Waa tan koobaad. Aadna wuxuu ku yidhi qodobkiisa labaad Fahad Yaasiin waa in uu markaasi magaalada Abu Dhabi ee Imaaraadka Carabta uu ka dego oo uu si fiican isku dhiibo, uguna dhaarto inuu labada kale uu ka baarisan yahay. Haddaba labadaasi kale waayo? Dad badan waxay leeyihin labadaasi kale waa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Xasan Maxamuud Imaaraadka ku yidhaahdo anaa ka baarisan, kadibna Imaaraadku labadooda ha ka soo horjeesto, isagana ha taageero, sidaasna awood ha ku helo. Waa qodobka labaad. Fahad Yaasiin wuu sii wato oo qodobka saddexaadna waxa uu ku yidhi inuu markaasi shir jaraa'id oo degdega uu qabto, Villa Soomaaliyana uu ku qabto, kuna dhawaaqo inuu talada dhulka dhigay, cid walbana uu la tashanayo. Saddexdaasi hadday odayga ku adkaato, sidii Ilaahay ka dhigi jiray ha iska sugto oo miiraanyo u dheer tahay, miiraanyo u dheer tahay. Waayahay, qoraalka Fahad Yaasiin waa isfahanteen baan u garanahayaa. Si fiican buu u hadlay. Kolley qoraal muhiim oo uu leeyahay saddexdaa waxaan ahayn buu sheegay inaysan u furnayn: inuu Puntland ku qanciyo ajendihiisa siyaasadeed iyo muddo kordhintiisa iyo tan maamulada, inuu Dubay ka dego iyo inuu sidoo kale talada dhulka dabcan. Iyo tan saddexaad oo uu ku sheegay markaasi Fahad Yaasiin ama qoraalkiisa uu ku leeyahay inuu shir jaraa'id intuu qabto Villa Soomaaliya u yimaado, inuu talada dhulka dhigo oo wax walba dhah ka tanaasulaya, adinku xalkeena, sidii Farmaajo kala hore sameeyey. Fahad intaas ayuu arrinta Xasan Sheekh Maxamuud uga haray. Xamse Cabdibarase muxuu ka yidhi? Xamse arrintu ka yidhi ayaanu si fiican u eegi doonaa, waxyaalo la yaabi doontin baa ku jira. Wuxuu Fahad Yaasiin qoraalkiisa ku yidhi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waa hogaamiyala dhaqan suuban oo ku yar siyaasiyiinta Soomaaliya. Shalay markuu ahaa guddoomiyaha doorashooyinka ee Jubbaland, waxa uu gar iyo gardarraba garab taagnaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Maantana markii uu noqday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ama ra'iisul wasaaraha dalka, wuxuu sidii lagu yaqaanay gar iyo gardarraba garab u yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaasaan idiin jilciyo. Xamse Cabdi Barre intaan ra'iisul wasaaraha loo magacaabin ka hor wuxuu mar soo noqday guddoomiyaha guddigii doorashooyinka ee Jubbaland, doorashadii u dambeysay ee khilaafka badan dhalisay ee markii Farmaajo xilligiisii Axmed Madoobe qabsanayey ee dowladda federaalkuna ay diiday xilligii Farmaajo. Guddoomiyihii guddigii doorashooyinka ee markaasi Jubbaland ra'iisul wasaaraha iminka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre u ahaa. Xilligaas waxaa la sheegaa inuu daacad iyo nin shaqadii si fiican u gudanaya ahaa, oo si fiican uma gudanayn keliya ma ahane, caasha markay dadku eedaynaya waxay leeyihiin nin Axmed Madoobihii magacaabay daacad u ah buu lahaa. Haatanna Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay shalay hadduu daacad ahaa, maantana Xasan buu daacad u yahay. Siyaasiyiinta Soomaaliya laguma hela buu leeyahay qof noocaas oo kale ah oo habba qofka uu markaa la joogo daacad u ah. Hadalka isagoo kugu booday oo waxa uu tusaale loo soo qaadan karaa Fahad markuu Khayre si uu isugu boodeen, markii uu ra'iisul wasaare Rooble oo talo weyn ku lahaa isaguna uu siyaasadda kusoo biiriyey uu keenanayo, si uu Fahad iyo Rooble u kala boodeen, dad kale oo fara badanna si u kala boodeen. Marka waxaa la leeyahay Fahad ra'iisul wasaareyaashii hore waxa uu ka waayay, welibana kuwa isagu uu gacantiisa kusoo xulay, ayuu wuxuu ka harkaa ra'iisul wasaarahan iminka Xamse. Waayahay, waa sii wata Fahad Yaasiin isagoo arrinta Xamse ka hadlaya, waxauna yidhi waa nin ka Ka dhaqan duwan madax badan oo dalka soo martay iyo kuwa haddeerba xilal ka haya. Mar walba waxa uu daacad u yahay qofkii magacaabay iyo shaqadii loo igmaday. Waaya. Hadalkan Fahad Yaasiin ee ra-iisul wasaaraha waxa uu ku soo aadayaa iyadoo xalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu shir jaraa'id qabtay, islamarkaana madaxweynihii Jubbaland ee lagu tiriyo inuu yahay ninka siyaasadda saameynta ku lahaa inuu xilkan ra-iisul wasaaraha uu helo iyo saaxiib dhow ay muddo soo wada shaqaynayeen inay kala boodeen, islamarkaana Xamse iyo asagu ay kala dhaqaaqeen. Intaas iyadoo xaaladdu marayso ayaa haatan waxaa muuqanaysa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xalay shirkiisa jaraa'id uu ku qabtay Muqdisho uu kaga hadlay arrimo ku saabsan xaaladda guud. Wuxuu sheegay inaan Axmed Madoobe loo joojinayn shirka golaha wadatashigun uu socon doono, siina socon doono, halkiisana uu ka socon doono. Arrimahaas ayaa waxay noqdeen kuwo kasii daraya xaaladda guud ee waddanka. Inkastoo uusan hanjabin, haddana Xamse shirki uu qabtay laba qodob oo keliya ayuu kaga hadlay, oo tan ugu weyn ay tahay inuu shirki golaha wadatashigu soconayo, arrimaha doorashooyinkana markaasi laga wada hadli doono. Axmed Madoobe wuu ka tegey, sidaad la socotaanba, magaalada Muqdisho, shirkiina waa uu ka baxay, shuruudo adag buu keenay, wax walba oo dowladda federaalka wadatana waa uu diiday. Waxaana iminka muuqanaysaba in xaalka guud ee siyaasadeeda Soomaaliya uu meel adag waqtigani marayo, taas oo muujinaysa baa laleeyahay in khilaafka taagani laga yaabe inuu noqdo mid xalkiisu uu soo mira cadaan waayo, islamarkaana keena mustaqbalka in lagu kala dhaqaaqo siyaasadda guud ee dalka Soomaaliya ee xilligaani, oo ay dowladda Soomaaliya waqti iyo juhdi fara badan ay ku bixinayso sidii doonisteeda iyo dhinacay siyaasadda u doonaysaba ay markaasi ay u dhaqaajiso. Puntland iyo mucaaradka iyo dhammaanba siyaasiyiinta mucaaradka ee bannaan joogga ah ayaa si weyn u taageeray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kuna tilmaamay geesi tillaabo loo baahnaa xilligeedii qaaday. Waxaana moodaa in Axmed Madoobe uu markaani awood siiyey mucaaradka iyo Puntland oo 3dii sane ee lasoo dhaafay dagaalamayey oo waxaa dowladda federaalka la dagaalamayay, islamarkaana tabartoodu ama enerjigu kasii dhammaanaya, inuu enerji ku noqday kuna soo biiriyey mucaaradad cusub iyo dagaal cusub oo siyaasadeed. Kolley doorashuu qaban doonaa baa laleeyahay Axmed Madoobe. Doorashadaasna waxaa la filayaa baa laleeyahay inay noqon doonto tii horey loogu yaqaana isaga ee uu mar walba kusoo bixi jiray, islamarkaana siyaasadihiisa aan aad ku adkaayeen. Waa hagaag. Kolley xaalka guud halkaasuu maraya waddanka Soomaaliya. Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, Koonfur Galbeedna, madaxweynaheeda Koonfur Galbeed waxaa la shaasay laftigiisu inuu gows dambeedka si kale haddaan u dhaho ilna inuu dowladda federaalka kula socdo, ilna isaga ilaalinayo. Sidoo kale isla taatikadaas waxaa adeegsanaya madaxweynaha Galmudug oo isaguna dowladda federaalka ilna kula socdo, ilna isaga ilaalinaya. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya oo muddo sanad iyo bar ku dhow xilkiisii ka hartay, dadaal badan uu bixinaya, juhdi badan uu bixinaya, wuxuu doonaya sida uu doonaya inay wax walba noqdaan. Balse waxaad moodaa in markaana ay soo baxeen hogaamiyaal maamul goboleed oo wax walba uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayay leh beenta ma samayn kartid iyo ma dhaqaaqi kartid iyo ma doonayno iyo uma soconno iyo nala tashay iyo annagaa saas rabna iyo annagaas. Halkaas xaalka guud ee waddanku maraya. Barnaamijyadeena soo socda, haddii Allah awoodda lahayd, maalmaha waxaan ku eegi doonaa xaaladda guud ee dalka, anagoo falanqeeyayaal iyo sida arrintaas aad ugu dhundaloola keeni doona, barnaamijyo badan ka samayn doona. Waa mahadsantihiin ilaa halka haddaan nala soo gaartay muuqaalkan la garee, sii share garay oo saaxiibada la wadaag, channelkeenana subscribe. Nabadgelyo.